Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay maanta kordhiyeen oggolaanshaha dowladaha xubnaha ka ah inay ka hortagaan maraakiibta waxyaabaha la mamnuuca u daabula gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah hubka sharci darrada iyo dhoofinta dhuxusha ilaa 28-da bisha Febraayo 2025. Tani ayaana ka dhigan in la kordhiyey muddadii hore u jirtay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa si wadajir ah waxay u ansixiyeen qaraarka tirsigiisu yahay 2762/2024, kaas oo ay xeerinayaan cusboonaysiinta xayiraadda sida gaarka ah u saaran kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinka cunaqabatayntan ayaa marka hore lagu sheegay cutubyada 15aad iyo 17aad ee xalinta 2182/2014, waxaana lagu ballaariyey cutubka shanaad ee xalinta 2607/2021. Qodobadan ayay dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u oggolaadeen inay baaris ku sameeyaan gudaha badda Soomaaliya maraakiibta ay u haystaan sababo macquul ah oo ay ku rumaysan yihiin inay wataan alaabo mamnuuc ah oo ay ku jiraan dhuxul, hub ama qalab ciidan iyo walxaha qarxa. Dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxaa loo oggolaaday inay qabtaan oo ay tuuraan wax kasta oo shay ah oo lagu aqoonsaday baaritaanka inay mamnuuc yihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.